Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr, soo dhawaada meel kasta joogtiin. Waa walaalkan Kamaali. Baryahan waxaa la wadwaday Xayaada lasoo qarxiyey, Xayaada lasoo qarxiyey, Xayaada lasoo qarxiyey. Haddana iyada inay soo istaagtay kasoo hadasha, waxay tiri wiilkaas waa wiil adab leh, waxaasna ma ku dhaqaaqayo. Marka wiilkan hadda soo hadlay, jawaabtiisa idinkaa maqlaysiin, wixii sax iyo wixii kalaba idinkaa kala bixinaysiin. Hal huwa kalaam hada sax wala xagga Xayaat? Let's go.
Wiilka gabadhu ay aad ciiseynayso u leedahay waxba ma hadlayn, waxba ma hadlayn. Adeer, hanjabaad kalaa jirto dheeriya. Wiilka gabadha asagaa fiidiyoga ka soo qarxiyey. Waxa ayaa laguu sheegin, telefoon kalaa laga dulduubin ma jirto. Sababta loo sameeyena waxay tahay Daar Calasow markuu Murursade qaniis ah Nairobi jooga keenay, waxaa la yidhi saan ugu raadinaa reerkan Habargidir iyo Sacad bafuusta macquula. Waxaana loo keenay gabadhan fiideo laga hayay ayaa la soo daayey. Weliba waxaa lagu hanjabay haddaad ii sheegtid kuwo kaloo ka daranaan soo fasaxaya, oo wallaahi oo bilaah oo tallaahi akhbaartaas ay soo gaartay. Haddaad run u qaadatin iyo haddaad been u qaadatin, I don't care ani.
صادق صادق.
That's not my business. Haddii ay sheegto wiilkaa ay dhibaato kale ku dhici karto. Marka arrintaas meelaha laga raadinaya ma jirto. Waxay jirtaa reerka la yidhaha Mursade iyo ninkii fiidiyowga horay ula duuba gabadha. Arrintaas la socda. Hadal iska fudud ama aanan ka soo fiirsan ama aanan soo ogaan ha u qaadanina. Bilima gabadha arrinta waxay ugu dhacday Daar Calasow markuu keenay qaniis Murursado ah oo Nairobi joogo, saa iska sii siinaya. Murursada waa shireen. Xaggaan ka dhiibnaa la yidhi baas, because jirtilahaya jirida kama qoslo adeer. Runta aan kala hadlayaa. Maalin iyo leyl dadka haddaad micnihii meelahay ka jilicsan yihiin iyo xumaato iyo aa u goobtid, adna xumaataa lagu raadinaa. Walaalayaal, dhibka ha laga daayo ummadda, bilaa caleyk. Waa iga haysatiin soo maa intaa? Wallahi reality aan kala hadlaya. Adinka fekerno, think about waxaan maxay u imaan waayeen shalay, darad maxay u imaan waayeen? I feel sorry for him. Aniga hataa I'm feel sorry, I'm feel sorry dhammaanteen. Kaftan maaha kiiskan, bilow ilaa dhammaad si faahfaahsana la iigu keenay aniga, si faahfaahsan la iigu keenay. Wiilka gabadhu ay aadka ugu magaciiseynaysa u leedahay waxba ma hadlayn, waxba ma hadlayn. Adeer, hanjabaad kalaa jirto dheeriya. Wiilka gabadha asagaa fiidiyoga ka soo qarxiyey. Waxa ayaa laguu sheegin.
Okay, طيب, sida saad maqasheen waa warkaas. Asiga wuxuu leeyahay wiilka halkaasaa soo qarxiyey, ayadana waxay leedahay wiilkaas waxaas kama suurtoodo, mana qarxinin.